Lubnaan maanta waxaa lagu dilay askartii ugu badneed ee Israa'iiliyiinta. Haddaba maxaa ku dhacay ciidanka Israa'il ee maanta sida xun loogu galay koonfurta Lubnaan? Warbixin ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa uu wacad ku maray in tallaabada militari ee Maraykanka ay ugu sii dari doonto xaaladda Bariga Dhexe. Muxuu ka yidhi haddaba? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Iiraan waxaa la leeyahay inta uu dagaalku soconayey malaayiin gantaalla ah ayay samaysatay, xitaa kama dhammaanayaa la leeyahay dagaalka hadduu bilooyin kale uu sii soconayo. Soo dhowaada, arrintaas waxyaabihii ay ku timid ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tabin doonaa. Iyo sidoo kaleeto Israel waxa ay ka hadashay in aan lasii weeraro dowladda dalkaasi Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2026. Tubinteenna ugu horeysa kusoo dhowaada. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay koonfurta Lubnaan maanta waxaa ka dhacay wax aan horey loo arag. Ciidanka Israa'il ayaa waxa ay halkaasi ay si xun loogu baabi'iyey kadib markii halkaasi lagu weeraray ciidanka Israa'il. Kooxda Xisbullahi ayaa sidoo kale gantaallo culus ku garaacday meelo muhiim ah oo ay ka joogaan koonfurta Lubnaan ciidamada Israa'il. Israa'il waxa ay markan u noqonaysaa maalin mugdi ah maadaama askartii ugu badneed halkaasi loogu dilay. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi ee Lubnaan waxa ay ka hadashay ciidankan sida gaarka ah loo beegsaday, sidoo kalena la dilay inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa saraakiilo, sidoo kaleeta inta badan ay ahaayeen askar iyo sidoo kale saraakiil. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waxa ay ka hadleen in xiisadan taagan Lubnaan ay qayb ka tahay in Iiraaniyiintu ay mar walba ay doonayaan in Lubnaan lagu daro heshiiska xabad joojinta, taasoo keentay in Israa'iiliyiintu maanta si xun loogu galo koonfurta Lubnaan. Lubnaan waxay u aheedaan leeyahay maalin mugdi ah Israa'iiliyiintu, sidoo kale waxa ay u noqotay maalin kale oo aad iyo aad u xun Israa'iil. Taas beddelkeeda waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waxay weli ay ka fikirayaan sidii ay usoo horumarin lahaayeen awoodda inta badan ee Lubnaan. Waxaa la leeyahay marka ilaa 154 sargaal iyo askar Israa'iiliyiin isugu jirta ayaa lagu dhaawacay dagaaladii ka dhacay koonfurta Lubnaan tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay. 34 ka mid ah ayaa qaba dhaawacyo culus, halka tirada guud ee la dhaawacay tan iyo markaas dib Israa'il ee u bilowday duulaanka Lubnaan ay gaartay 565 saraakiil iyo askar Israa'iiliyiina, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Israa'il oo aan laga soo qaadin saraakiishii askarta dagaalada ugu dhimatay Israa'il. Waxaa la leeyahay marka Israa'il waxay u noqonaysaa maalin mugdi ah maadaama dowladda dalkaasi Lubnaan nimanka jooga ee halkaasi ka dagaalama oo ay sida weyn ay u dagaalamaan Israa'il ee Xisbullahi ayaa la leeyahay intaasoo keliya ayay dishay, laakiin waxaa jiri karaa laleeyahay in kuwo kale oo badan looga dilay dagaalka intuu soconayey. Israa'il duqeymo ayay weli halkaasi ku wadaa, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay weli ay ka dhaga adeegaysaa xabad joojin kasta ee ugu imaada dhinacaas iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta Maraykanka. Waxay leeyihiin Israa'il weli waxa ay wadaa duulaan kasta oo lagu soo qaaday Lubnaan. Lubnaanna waxa ay ka mid ahayd heshiiska halkii lagu daray. Taas beddelkeeda waxaa xusid mudana leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan marna aysan ogolaan doonin xabad joojin kasta ee ka timaada Maraykanka, iyadoo laleeyahay Iiraaniyiintu waxa ay difaacayaan Xisbullahi iyo sidoo kale Lubnaan oo ay u arkaan in marnaba aysan ogolaan doonin in weeraradu ay sii soconayaan. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa leeyahay Xisbullahi waxa ay noqotay midda keliya ee maanta ilaa toddobaadkii hore gebi ahaanba baabi'isa Israa'il ciidamadooda. Jabkii ugu xoogganaa ayayse halkaasi kala kulmeen, iyadoo la leeyahay Israa'il waxa ay ku noqonaysaa middan mid mucjiso ku ah, maadaama dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu aysan kasoo kabanaynin ama ilaa haatan ay kasoo kabsan lahayiin aan leeyahay Israa'il duqeymaha Iiraaniyiintu muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ku garaacaysay, inkastoo xabajoojintu weli aysan si rasmi ah u dhaqangelin.
Haddaba daawada, maxay kula muuqataa leeyahay in Israel gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa saraakiil iyo askar loogu dilo dagaalka tan iyo shalay inta uu dagaalku soconayay ilaa toddobaadkanba? Wixii wararkaasi dheeraadka kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxay markan ku hanjabtay in tallaabadeeda ay noqon doonto mid ay sii qaadi doonto, horena ay usii socon doonto. Madaxweynaha dalkaasi ee Iiraaniyiinta Mascuud Pezeshkian oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanka xaaladdu ay ugu sii darayso. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Iiraaniyiintu markan ay sheegeen inay diyaar u yihiin in weerar kasta ay ku difaacaan qadiyadooda iyo sidoo kaleeto inta badan dadkooda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay diyaar u tahay in sii wado wadahadal, haddaba islamarkaana diblomaasiyaddu ay tahay wadada ay doorbidaysa in lagu xaliyo khilaafaadka. Tani waxa ay timid kadib markii hadal uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay warbaahinta Iiraan. Pezeshkian ayaa la sheegay inuu Macron u sheegay in hanjabaadaha cadaadiska iyo ficilada militariga ay yihiin kuwo aan waxtar u lahayn Bariga Dhexe, islamarkaana ay sii xakameyn doonaan dhibaatooyinka Maraykanka uu kiiskaasi kusii abuuri karo. Waxay leeyihiin Maraykanka isaga ayaa kiis isku abuuraya, sababtoo ah haddii tallaabadaasi uu sii qaado waxay noqon doontaa leeyahay dhibaato kale oo military iyo sidoo kaleeto in ciidanka kacaanka Iiraan ay weeraradooda ay sii laba jibaaraan. Taas beddelkeeda madaxweynaha dalkaasi ee Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu yidhi Maraykanka intay goori goori ay tahay haga tigtoonaado xaaladda waqti xaadirkan kasoo kordhaysa, xilli la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu qaadayaa tallaabooyin military oo xiisadda ugu sii daraysa. Haddaba maxay kula muuqataa adigu in Iiraaniyiintu hanjabaadda Maraykanka ay ku tilmaameen mid kusii noqon doonta caqabad hor leh in Iiraaniyiintu ay isii xakameeyaan? Waxa uu yidhi Mascuud Pezeshkian Iiraaniyiintu ma is xakameyn doonaan waa haddii Maraykanka uu faraha la soo galo gudaha Iiraaniyiinta. Wixii isla qodobkaasi aragti a ka qabtaana qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay gantaallo aan horey loo arag ayay dowladda dalkaasi Iiraan ay samaysatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka intuu soconayey. Waxaa la leeyahay gantaalada nooca Khaybarka balastikada iyo nooca aadka u guux sarreeya ayay Iiraan samaysatay tan iyo markii dagaalku uu bilowday 28-kii Febraayo. Waxaase arrintaasi ka muhiimsanaan leeyahay gantaaladan culus oo ay Maraykanka iyo Israel ay ka qayliyeen saameyntooda oo noqon doonta mid ka mida kuwii ugu cuslaa. Waxaase xusid mudan in Maraykanka uu ku cadaadinayo Iiraaniyiintu in ay gebi ahaanba ay joojiyaan sameynta nuclearka iyo sidoo kale gantaalada balastikada ah. Iyadoo daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in gantaallo noocooda aan horey loo arag gebi ahaanba lagu burburiyey meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Taas beddelkeedana waxaa xusud mudan aan leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan waqti xaadirkan hub kala duwan oo gantaalla ah ay samaysteen. Arrinta kaloo yaabkanan waxay taa leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu bil kale hadduu dagaalku sii socdo ay hubkoos ama hubkaas gantaaladaas ay ku dagaalami karaan. Waa sida xogaha laga soo dheehan karo ee ku aadan qaabka hubkan culus ee loo sameeyey ee gantaaladan culus sida ay yihiin. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale tabinadeena dambe waxaad ku daawan doontaan nooca wadahadal ee markan labaad lagu qabanayo Islaamabad iyo sidoo kale cidda garwadeenka ka noqon doonta iyo heshiisyada isku soo dhowaanshaha ah ee Maraykanka iyo Iiraan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.